كأتى كذا المضاعف لازما كحن طلا.
عينا أو كأتى كذا المضاعف.
وضم عين معده ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضمان احتملا.
عين معده ويندر ذا كسر كما لازم ذا.
فذو التعد بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله عللا.
التعدي بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله عللا.
Wa afrid ku gooniyeel daalibulcilmiyow alkasra ku gooniyeel fii maa mudaarica cayntiisa almasuuqi ee laga keenay min waritha waritha xaggeeda laga keenay, wa weliya xaggeeda laga keenay, warima iyo waricta xaggooda laga soo ishtiqaaqday, wa miqta xaggeeda laga keenay, mac wafiqta waad waafaqday maceeda lala qabo xulan wanaag, wathiqta waad kalsoonaatay maceeda lala qabo, mac wariyal mukhu dhuuxiibaa ziyaaday maceeda lala qabo, uxwi koob haa madkuuraadaas. Wa adim daa'im daalibilcilmiyow kasran daa'im licayni mudaaricin mudaaricayntii mudaarica oo yelii facala facala ka imaanaya dal waawi xaal uu yahay wow mid u saaxiiba faa'an awil yaa'i xaaluu yahay caynan caynta mid ayaa ay kaga jirto oo ka ataa xaal uu yahay ataa oo kale kadaa kaa waxaa lamid almudaacafu laaziman xaaluu yahay wadaalika kaxanna dalaa walad garanuugta cunugeediibaa ciye iyo wixii lamidka ahaa weeye. Wadumma god daalibilcilmiyow cayna mucadaahu ficilka mucadaha mudaariciisa cayntiisa god. Wayanduru wuuna naadiroobi daa kasrin xaal u yahay kasra mid u saaxiiba kamaa laazimun kamaa shada sida u shaadoobay laazimu laazim laasimka oo daa damin godaal u saaxiiba. Uxtumila hawshaas waa lasoo raray canil carabi baa laga soo raray. Fadu tacadin tacadiga midkii uu saaxiibkaa bikasrin xaaluu yahay kasra mid ku dheehan xabahu weeye. Waci ilaali daalibilcilmiyow daa wajhayni laba xaraka ficilu saaxiiba labadiisa xaraka ilaali harre ilaali washadda ilaali callahu ilaali calalan wabatta qadcan wabatta wuu gooyeyna ilaali qadcan goyn wanamma nama alxadiida sheekadii buu faafiyeyna ilaali nama yanumu wayanum. Waayahay, bismi illaahi raxmaan araxiim. Wuxuu ka soo hadlayey alficlu almujarad iyo tasaariifihi. Wuxuu inoo soo sheegay amniyada ficilka mujaradka inay ka kooban yihiin afar ficil: facala, ficile iyo facula oo ah thulaathi iyo faclalo oo rubaaci ah. Afartaasi waa mujaradka. Ficilka mujaradka tacriiftiisana waxaa weeye waa maa xuruufuhu kulluhaa usuulun, waxay xuruuftiisa dhan ay yihiin asal oon wax zaa'ida ku jirin. Haddii xarafka mida la gooyona ama macnihiibaa burburaya sida thulaathiga oo kale oo daaqadda ka bixi, ama macnihii baa isbedeliyo taqyiirulmacnaa baa imaani sida qaybta rubaaciga oo kale. Waayahay, tasaariifta ficilka mujaradka ah qaybtiisa rubaaciga ahayd hadda kamuuna hadlin. Waa faclala mudaariceeda iyo tasaariifteeda siday ku imaanayso sheekhu ooma banbixin. Wuxuu kaga kaaftoomi doonaa mudaarica ku imaan doonaa fii baabi almasiid buu kaga kaaftoomay, sidaasay odhan jireen culimmadu. Hadda laakiin tasaariifta uu ka hadlayo waa tasaariifta ficilka thulaathiga ah ee mujaradka ah, facala, ficili iyo waayahay facula. Wuxuu inoo soo sheegay ficilka facula ah mudaariciisa hal qiyaasa inuu leeyahay, shaad iyo wax kalena uuna lahayn, oo lagu keenaya calaa wasni yafculu bidami alcayn, sida karuma yakrumu iyo sharufa yashruf iyo wixii lamidka ahaa. Ficilka la dhaho ficila qiyaaskiisa wuxuu ku imaanay marka la mudaaracaynayo calaa wasni yafcalu bifatxi alcayn, waa qiyaaska caadiga weeye. Wuxuu kaloo ka soo hadlay amhilo shaad iyo qiyaas labadaba iyagoo ku imaanaya la maqlayo calaa wasni yafcalu oo qiyaasana ku imaan, calaa wasni yafcilu oo shaad ana ku imaanayo wejka hoose ku shaadoobaya. Kuwaasaa laba qaybood noqon jirayo, iyagoo qaybna ay calaa wasni yafcal wa yafcil ku imaan, qaybna calaa wasni yafcilu oo kasrihi ay ku baaqi ahaani. Labadaba uu ka soo hadlay. Qaybteedu wajeenka ahi wajhaani fiihi min ixsimac waqirta waxirta beydkaasuu kaga hadlay. Qaybtii shaadkii maxdiga ahaana waxaa weeye wa afrid ilkasra fiima min waritho, waa qaybtan hadda aan ka bilaabayno hadduu Alla idmo.
Mise shalay aan marinaba soo hadda ma hadda waayahay. Ficilo marka shaadkeedu waa labadaa qaybood, waa shaad maxdi ah iyo shaad macal qiyaas ah. Amhilada shaadka macal qiyaaska waa amhilo la maqlay iyagoo qiyaaskiina waafaqaya, kasrihiina ku baaqi oo calaa wasni yafcilu ku imaanaya. Qaybtaas waa dulwajeyn baa la dhahaa. Sheekh inta uu sheegay waa sagaalkaa ficil weeye. Waa xasiba mudaariceeda oo labada wejba la maqlay, iyo waqira oo labada wejba la maqlay, waxira iyo nacima oo labada wejba iyadana loo maqlay, ba'isa iyo yaisa, weliha iyo yabisa iyo wahila, intoodaas labada wejba iyagoo ku imaanayaa la maqlay. Waxaa la yidhahdaa shaad maca alqiyaas ama dulwajeyn labadaba. Hadda wuxuu bilaabayaa amhilo kale oo shaad maxdi la yidhaahdo. Shaadka maxdi waxaa weeye qiyaaskii bay khilaafeeno calaa wasni yafcalu iyagoo ku imaanaya laba arag, iyagoo ficilkooda hore maadiga ah uu ficilo yahay. Waxaa la arkay inuu calaa wasni yafcilu bikasri alcayn iyagoo ku imaanaya oo kasrihii maadiga loo laazimay. Qaybta inta uu sheegayna waa sideed, soo saama? Waa sideed. Waa waritha iyo weliya, warima iyo warica, wamiqa iyo wafiqa iyo wathiqa iyo warya. Waa sideeddaa ficil weeye inta isaga uu sheegay sheekhu. In kalaa jirto mulxaqaad la yidhaahdo isagu laakiin ka tegey. Culimadu waxay odhan jireen Maxamed bin Maalik wuxuu leeyahay istilaaxyo isaga u gaar ah, wax u gaar uu leeyahay. Marka ay tirinayaan istilaaxyada isaga u gaarka waxaa weeye qaybta koobaad, haddii intuu wax sheego oo waxna ka tago, tusaale ahaan afcaal isku xugum mari lahaa buu qayb sheegay, qaybna uu ka tegey. Madhabkiisu waxaa weeye dheheen qaybta uu ka tegey inayn qaybtan ka mid ahayn, iyadoo ay jiraan culimada kale inay qaybtana mulxaq ka dhigaan oo dhahaan isagaa ka tegey. Waad fahanteen marmarheed? Yacni tusaale ahaan 10 ficil ama 20 ficil oo isku xugum ay culimadu ka dhigaan, hadduu isagu qaar sheegay qaarna uu ka tago, intuu sheegay unba agtiisa muctamadka ah, inta kale ooma tirsana. Waad fahanteen marmane? Waa istilaaxaadku u adeegsan mid ka mid ah. Qodobka labaad ee istilaaxeedkiisa ka mid ah Maxamed bin Maalik waxaa weeye masale ay laba qowl ku jirto, laba qowl, laba hadal oo midna uu yahay raajix, midna uu yahay marjuux. Haddii uu sheego midka marjuuxa ah, raajix inuu iskaga tago, waxaa weeye madhabkiisu inuu ayidayo midkan marjuuxa ah, oo agtiisa kan marjuuxa culimada kale agtooda kan marjuuxa ka agtiisa inuu ka yahay raajix, kan culimada agtooda raajixa kaana agtiisa inuu ka yahay marjuux ka yahay. Waa istilaaxaadkiisa mid ka mid iyadana qabso. Istilaaxaadkiisa waxaa ka mid ah Maxamed bin Maalik hadduu cabiro meel ay culimmadu u yaqaanaan shaad ama ay naadir u yaqaanaan, haddii uu maadada qalla ah uu cabiro ama wax lamid ah, waxaa weeye waa wuxuu u jeedaa isagu qalla hadduu cabiraba wuxuu u jeedaa naadir, naadir buu u jeedaa hadduu qalla cabiro sideedaba kitaabkiisan iyo kutubta kaleba. Inta badan wuxuu isticmaalaa khulaasada. Hadduu qalla cabiro wuxuu u jeedaa naadir. Mar horna ma sheegan maray waa saas. Waayahay, istilaaxaadkiisa Maxamed bin Maalik waxaa ka mid ah aliktifaau bimithaalin, qawaacid fara badan meel laga rabay iyo xuduud iyo shuruudo iyo arkaan iyo axwaal meel ay ku imaan lahayd inuu hal mithaal la imaado oo uu mithaalkana kaga kaaftoomado. Istilaaxaadkiisa ka mid inta badan wuxuu adeegsadaa khulaasada. Ogow iyadana xitaa hadda kitaabkeenan way ku dhex qoran tahay waxyaabaha qaarkood uu u ictimaadayo intuu hal mithaalkan ama halka kale uu ka kaaftoomo. Iktifaha isaga ku badan, min baab aliktifaha yaa ina maali ku badan. Waayahay, inta marka isaga uu sheegay waxaa weeye waa sideed ficil. Sideedan sideedoodaba waa muctalulfaa'i bilwaaw. Soo diyaar ma? Sideedda waa muctalulfaa bilwaaw. Sidaa darteed ba waxay yidhahdeen culimmadu suraafta markay aad u dhex qaadeen, lama arag ficile shaadkeeda maxdiga ah oo muctalulfaa'i bilwaawi aan ahayn, maba soo aroorinba sideedaba, ilaa wax yar oo qaliila labaan u malay inay ahayn, laba un mooye. Waayo waxay u badan yihiin muctalfaa, xitaa kuwa macal qiyaaska ah muctalfaa bilwaawi way u badan yihiin sideedaba, kuwa xitaa macal qiyaaska ah. Hadda marka wuxuu rabaa inuu inoo tiriyo amhiladii ficile ka shaadooday ee shaadka maxdiga ahayd ee ku imaanaysa calaa wasni yafcilu bikasri alcayn. Qiyaaskuna muxuu ahaa? Calaa wasni yafcalu baa la rabay. Marka lama maqlin iyagoo ku imaanaya qiyaaska, keliya hal dariiqo unbaa loo maqlay oo calaa wasni yafcilu ah. Sidaa darteed waxaa la waa shaad maxdi ah. Maxdiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wadadii qiyaaska kuma imaadaan, Lama maqlin ba ku imaanaya. Waa kala fiiran. Wuxuu leeyahay wa afrid ku gooniyeel alkasra, wa afrid alkasra, wa afrid alkasra. Sheekhu wuxuu odhan jiray labada cibaaro ee uu isticmaalay waa laba cibaaro oo cajiib ah. Mid waxay tusinaysaa maxdinimadii, midna waxay tusinaysaa ashaad maca alqiyaas. Cibaarada bimujarad alcibaara tusinaysa. Cibaaradu waa maxay? Midda hore wuxuu isticmaalay wajhaani, tadambana wuxuu isticmaalay dariiqatu luzuum afrid ah, amar buu isticmaalay. Afridan marka waxaa weeye shaad hal dariiqa ku keen bis ah, dariiqa kale kuma keeni kartid, kuma banaanaba, amar buu isticmaalay. Waa mid. Midda labaad, jumlada hore markaad fiiriso waa ficil, waa jumla ismiya dheh. Jumlada hore wajhaani fiihi min xsi maca waqirta, laakiin tadamba markaad fiiriso waa jumla ficliya ah, jumla ficliya ah. Labada macnay kala keenayaan baana kala tusinaya labadoodaba, oo midda hore waxay tusinaysaa qiyaas iyo shaad, tadambana waxay tusinaysaa hal dariiqa inaad laasimto un oo de ficilku wax kala ma tusiyo. Waa tan marka. Wa afrid ku gooniyeel daalibulcilmiyow alkasra hoos dhigii aakhirka caynta la hoos dhigayey. Kasrahani waxaa weeye waa kasrihii la hoos dhigayey caynta, kii naxwaha ee aakhirka ma aha. Horeyna waan u sheegay baan u malayn, fanniga la yidhaahdo sarfiga awalka iyo aakhirka iyo dhexda miyuu galaa, mase aakhirka besuu galaa, mase awalka besuu galaa? Naxwuhuuse xaggee galaa? Sarfigu muxuu galaa baan idhi? Haa, saddexdaba. Naxwahana haa diyaar weeye, waa kaa saas weeye. Kasrahan marka waxaa weeye waa kelimada dhexdeeda kasriha weeye, waa caynta oo la hoos dhigo, ma aha kii aakhirka ee naxwaha. Wa afrid ku gooniyeel alkasra caynta in la hoos dhigo, hoos dhigaa waxaad ku gooni yeeshaa fiimaa mudaaric cayntii dheh, halkaas fiimaa mudaaric cayntii kasraha ku gooniyeel, mudaarica oo almasuuqi laga keenay min waritha, waritha laga keenay. Waritha marka mudaarice, markaad mudaaricaynayso wowda iska tuur, inta soo hadhay caynteeda kasri oo ra'da ah. Yarisu usama noqonayo, yarisu waddada amad ku socon, yaruthu iyo yarathu midna laba arag. Wa afrid ku gooniyeel alkasra caynta in la hoos dhiga kasrihii ahaa fiimaa mudaaric cayntii ku gooniyeel, mudaaric oo almasuuqi laga keenay min waritha, waaya waritha xaggeeda laga keenay, min waritha min masdari waritha laga keenay. Waritha yarithu bas, waritha wuu dhaxlay. Waa waliya inuu laazim yahay inuu mucadda yahay farqa ma kala laha, waa isku mid, shardi kale male isagu. Waa waliya alamra amarkii buu tawalli siiyey, ku gooniyeel iyadana kasrihii caynta mudaarica ku gooniyeel. Waliya yali, waawdii waa iska xadfi, yali inbaa soo hadhay. Ficilkuna waa muctalulfaa'i bilwaaw, dhinac kale haddaan ka fiirinana waa muctalulaami bilyaa ismahayn ya mise bilwaawi. Muctalulaam, muctalfaa bilwaaw wuu yahay, laakiin muctalulaami bilyaai miyaa mise waa muctalulaami bilwaaw? Waa muctalulaami bilyaa sooma ha weliya waayahay wilaayatan yali unbaad ku keeno. Waa warima, warima aljuxru booggii baa bararay dheh, warima aljuxru booggii baa bararay, kasra ku gooniyeel maadligan mudaariciisa cayntiisa kasra ku gooniyeel. Meesha la kasrinayo waa maadligan markii la mudaaraceeyo, mudaarica xarafka dhexda ku jira caynta weeye meesha la kasrinayo. Wariya, warima yarimu, waawdi iska turiyo, warima yarimu waayahay. Warima aljuxru, waricta waad xalaal miiratay. Warica yaricu taricu naricu aricu, xurufulmudaaricadii. Wamiqa wuu jeclaaday, ama wamiqta waad jeclaatay. Wamiqa yamiqu tamiqu amiqu, waawgi iska tuuray. Mac wafiqta wawda maxaa loo tuuray? Liwuquuciha bayna cadwatiha bayna alyaa almaftuuxa walkasrati allaazima. Xuruufta intooda kalena waxa weeyaan xamlun cala alyaa, yaada lagu xambaaraya xuruufta intooda kale, wax wawda loo tuuraya yaada lagu xambaaraya. Mac wafiqta waad waafaqday maceeda lala qabo. Waafiqa yafiqu tafiqu afiqu nafiqu. Xulan laba macnaa la marin jiray, labadii macna iga qabo. Mac wafiqta waad waafaqday, xulan xaal ay tahay sifaad. Sifaad maxaa sifaada? Afcaashaa la soo sheegay macnahoodu waa macna sifaad. Mac wafiqta waad waafaqday xulan xaal ay tahay sifaad, ama mac wafiqta waad waafaqday xulan wanaag baad waafaqday.
Wanaag baad waafaqday. Labadaa macnaa la marin jiray, labadaaba iga qaad adiguna. Waayahay, wathiqta waad kalsoonaatay maceeda lala qabo ficilkan mudaariciisa, mudaarica cayntiisana kasra uun ku keen, xaraka kale kuma banaana. Wathiqa yathiqu nathiqu athiqu tathiqu. Waayahay, ta'da muxuu u keensanayaa iyo waxyaabahan uu ku qaydayo inta badan waxaa weeye waa daruuratu shicir, shicirkaa lagu toosinayaa, wasanka baa lagu toosinaya inta badan. Mac qayb hadee muxtarazaad lena way jiraan. Mac wariyal mukhu dhuuxii baa ziyaada maceeda lala qabo. Wariya wuu ziyaaday, almukhu dhuuxi waa qofka cududiisa markay korto yaa waxaa lo odhani wariyal mukhu, cududiisii baa kortay iyo laftiisii baa weynaatay. Wariya yari nari ari tari. Waayahay, waayahay, almukhu muxuu ugu qayday? Wuxuu ku bixinayaa baa la odhan jiray ficil kale oo wariyo ahoo isagu aan kan ka mid ahayn oo calaa wasni yafcalu ku imaanaya. Waayahay, marka ay ku imaanaysa calaa wasni yafcilu oo shaad ah, waa marka uu faacilkeedu noqdo un mukh, macnaheedu noqdo ziyaado, markaa un weye, mar kale ma aha. Ixwi koob wuu dardaarmay, fiiri, ixwi koob haa madkuuraadaas koob. Waayahay, ixwihaa madkuuraadaniyo koob. Waayahay, dardaaranka wuxuu u raacinayaa inaad ogaato inay afcaashu intan u yihiin bas, inta uu ka tegay isagoo ma taallaba. Horey baan u sheegnayoo hadduu wax ka tago inta uu ka tegay isaga xisaabta uguma jirto. Hadday ugu jirto ixwina maka muuna dheheen inta dambe dardaaranka dambe wa afrid amarkaana muuna bixiyeen, iyagana sidan ooma tiriyeen. Wuxuu keeni lahaa wax tusinaya inay meesha wax ka go'an yihiin, istilaaxaadkiisa bay ka mid tahay. Waadim kasran licayni mudaaricin yeli facala. Hadda wuxuu ka soo baxay facile iyo facula. Facula mudaariceed muxuu ku imaanay? Calaa wasni yafculu. Hadda tasaariif baan ku jirnaa, ma la socotaa? Tasaariiftu xaggee ka soo bilaabatay? Beydkee? Mujaradku isagu u dhammaaday, mujarad waa hal beyd. Tasaariiftan xaggee ka bilaabatay? Beydka labaad soo mahayn? Facula mudaariceedu calaa wasni yafculu, wax kalena oo khilaafsanna ma jiro, calaa wasni yafculun baa lagu keeni. Wadamma min facula lzam, intaas ku soo sheegay fi lmudaarici. Facila inay calaa wasni yafcalu qiyaas ahaan ku imaana, waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila, soo intaa mahayn? Shaadkeediina qaybtiisa ruujaankeed waa wajhaani, intii shaadka maxdiga ahaydna waa afrid ilkasra. Facile iyo wuu ka dhammaaday wixii la odhan jiray facula. Faclala iyada maxaan idhi? Halkan kagamuna hadlinba tasaariifteeda. Muxuu kaga kaaftoomay? Mudaarica ku imaan doona fii baabil masiid iyo meelahaas mudaaricyadaasuu kaga kaaftoomay. Faslun fi lmudaarici meeshaas halkaasuu kaga kaaftoomay halkan, laakiin mudaariceeda kagamuna hadlin faclala. Hadda wuxuu rabaa inuu inoo bilaabo facala maftuuxa. Facala mudaariceeda markaan rabno inaan baranno qiyaas ahaan wuxuu ku imaanayo, waxaan odhanaynaa afar wej buu qiyaas ahaan ugu imaadaa. Afartaa wej hal ficil oo ku imaanaya ma aha, waa markaan fiirino afcaasha oon ku ladhno shuruud iyo arkaan aan ku ladhno. Toos ila soco. Facala mudaariceedu muxuu ku imaan haddii su'aal lagu weydiiyo? Waxaa dhihi facala mudaariceeda markaan fiirino ficilada iyo amhiladeeda, shuruudana aan ku ladhno, shuruuda u xidhno, afcaashaa shuruudda oobsata afar wej bay ku kala imaanayaanoo mid walboo shuruudda oobsada wej gaaruu ku imaan. Waa la fahmaan malayn? Waxaan diidan horta muxusan waxa weeye facala mudaariceed wuxuu ku imaanayaa afar wej, taasaan diidanahay oo dhahda daraba waxay ku imaanaya calaa wasni yafcalu, yafcilu, yafculu iyo dulwajeyn. Saa dhihin. Waxaad dhahdaa facala mudaariceeda markaan fiirino amhilada, shuruudna u geyno, amhiladaa shuruud oofsata siday shuruud u oofsatay markaan fiirino, ficil walba wuxuu ku imaanayaa wej gaar ah. Sidaa darteed awjuhdu waxay noqonaysaa afar. Waa diyaar baan u malay. Laakiin ha dhihin facala mudaariceedu afar wej buu ku imaan. Facala mudaariceedu afar wej kuma imaado. Waxa afar wej ku imaanaya waa amhilada markay shuruudda oofsato ee shuruudda dhammaystirata kadib ayay waxaa soo baxaysa afar wej oo ficilkii shuruudda oofsa. Shuruud maan xidhayna inagu, ficilkii shuruudda laga helay wejkaas ku imaan, kii shuruudda laga helay facalana wejkaas ku imaan, kii shuruudda laga helayna wejkaas ku imaan. Hadda ma facala afartaa wej ku imaata ma dhahayno. Waxaan dhahaynaa facala amhiladeedii markay shuruuda oofsadaan oo qaataan afar wej bay ku kala imaanayaan baan odhanaynaa.
Horta ma la fahmad bas mise wax yar baan ku celiyaa? Ah, waa kaas. Okay, qaybta koobaad marka ficilada ku imaanaya calaa wasni yafcilu bikasri alcayn yuu hadda soo hormariyey, calaa wasni yafcilu bikasri alcayn. Kadib wuxuu ku xujisiin doonaa calaa wasni yafculu bidami alcayn. Lambar saddexna wuxuu ka dhigi doonaa ficilada ku imaanaya calaa wasni yafcalu. Kadibna wuxuu u dambaysiin doonaa ficilada ku imaanaya laba wej, calaa wasni yafculu iyo yafcilu. Soo diyaar ma? Afartaa wej weeye. Dhaqano meela socdaa? Facala mudaariceed muxuu ku imaan dhaqano? Ahay, amhilada markaan fiirinay shuruudda qaadato, amhiladaa shuruudda qaadata ba afar wej ku kala imaanaya marka shuruud oofsadaan kadib. Hadda muxuu soo horreysiiyey baan nidhi? Amhiladii ku imaanaysay calaa wasni yafcilu bikasri alcayn. Lambar labana muxuu ka dhigi doonaa? Yafculu. Lambar saddexna yafcalu. Lambarka ugu dambeeya afraadna wuxuu kusoo gebagabayn doonaa qaybtooda wajeynka ah. Aan u gudubno marka calaa wasni yafcilu yaa ku imaanaya oo facala ah. Muxuuse usoo horreysiiyey? Wuxuu usoo horreysiiyey iga qabo calaa wasni yafcilu waxa ku imaanaya wuxuu usoo horreysiiyey Allahu aclam. Wuxuu usoo horreysiiyey ba laakiin dheheen facala sida qiyaaska waxa weeye day, sida qiyaaska waxa weeye mudaaricu inuu maadigiisa khilaafo. Muxuu ku khilaafi? Xarakada kow iyo yacni nooc alxaraka iyo nooc aljiha. Toos ila socda ku celiyaa Muuse mela socdaa? Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddexda afarta anwaac yuu soo hormariyey. Yafcilu muxuu u soo hormariyey? Ifahma nimayaho, Allahu aclam horta ma garanayno, laakiin siday dheheen culimmadu waxaa weeye wuxuu u soo hormariyey dheheen asalku waxaa weeye mudaarica xarakadiisa caynta ah inay khilaafto cayntii maadiga xarakadeedii. Sayna ku khilaafi? Waxay ku khilaafaysaa nawcul xaraka iyo nawc aljiha. Waad fahanteen marmar hadda Ciise ma fahanteen? Ninka la saciido nawc alxaraka waa inay ku khilaafto, nawc aljihana waa inay ku khilaafto. Qaybtan marka calaa wasni yafcilu ku imaanaysa baa labadiiba ah, oo waa labadee? Nawc aljihana way ku khilaaftay, nawc alxarakana way ku khilaaftay. Nawc alxaraka way ku khilaaftayoo maadigu muxuu xarakaysnaa? Fatxa soo maahayn? Nawc alxaraka way ku khilaaftayoo xarakadani waa kasra dee, taana waa fatxa. Nawc aljihana way ku khilaaftay oo say ugu khilaaftay? Nawc aljiha waxay ugu khilaaftay fatxadii hore xaggay saarayd? Ma kor mase hoos? Maya, yani ma jihat alaclaa mise alasfal? Alaclaa soo maahayn? Kasraduna waa alasfal, laakiin damada fiiri, damada nooc yudam, nooc yudam fatxadii ma khilaafsan tahay mise ma khilaafsana? Haa, way khilaafsan tahay, laakiin sidee u khilaafsan tahay? Nawcul xaraka ay u khilaafsan tahay. Xaggay ka midaysan yihiin fatxada iyo damada? Haa, nooc aljihay ka midaysan yihiin. Sheekada ayaa fahmad soo diyaar ma? Haddii damada hadduu soo horreysiin lahaa nooc yudam way khilaafi lahayd noocul xaraka, laakiin waxay ku waafaqi lahayd nooc aljihanimada ku waafaqi lahayd, reekoraad bay isleeyihiin. Laakiin kasradii waxay khilaaftay nooc alxarakadii fatxadii oo waa kasro, nooc aljihadiina way khilaaftayoo tan waa reehoosaa, taana waa reekoraad. Mukhaalafadaa tamaamada ee dhammaystiran darteed oo asal ah yuu usoo hormariyey. Sheekada aan duuduuba marka nooc yuksar muxuu usoo mariyey? Wuxuu usoo hormariyey liasaalatihaa. Bas nooc yuksar muxuu usoo hormariyey? Liasaalatihaa. Say asal u tahay? Waxay asal u tahay inay khilaaftay xarakadii maadiga. Sayna u khilaaftay? Nooc aljiha iyo nooc alxaraka. Soo diyaar mahad aan ka socday. Nooc yuksar waa afar ficil. Ficilka koowaad waa facala oo muctalulfaa'i ah, waa facalo oo muctalulfaa ah, sawaaun kaana muctalfaa bilwaaw oo muctalfaa bilyaa, waa isku mid. Facalo muctalfaa'i hadday noqoto ama muctalfaa'i bilwaaw ha noqoto ama bilyaa ha kala qaadin, waxay ku imaanay calaa wasni yafcilu. Waa qiyaas ogow. Waa diyaar baan umar Maxamed. Aan ku celiyo: facala hadday noqoto muctalulfaa'i bilwaaw oo bilyaa maxay ku imaanay? Calaa wasni yafcilu. Sheekhu laakiin wuxuu sheegay muctalulfaa'i bilwaaw bas, bilyaa muxuu oga tegey? Liqilati alkalaam, hadalkeeda iska yarba, lianna waxaa la yidhi ma soo aroorin facalo oo muctalulfaa'i bilwaawi ah ilaa toddoba mithaal mooye. Muctalfaa'i bilyaa baan ujeedaa, facalo muctalfaa'i bilyaa toddoba mithaal bas aa soo aroortay. Yaa ka fara badan? Waxaa ka fara badan facalo muctalfaa'i bilwaawi ah.
Marka qaybtii badnayd buu sheegay, qaybta yaraydna qaybtan kaluu hoos geliyo iskaga tegay. Marka waxaan odhanaynaa facalo oo muctalul faa ah bilwaaw oo bilyaa waxay ku imaanay qiyaasaan calaa wasni yafcilu. Intaasoo diyaar ma waa kow. Waddadaasaa lagu barayaa si aad u isticmaal lahayd oo ugu hadli lahayd. Hadday facalo marka muctalu faa'i bilwaawi noqotay, markaad mudaaracaynayso fiiri, markaad mudaaracaynayso waawdii ma goyni mise waad ka tegi? Ilaan facalo waa muctalu faa'i bilwaaw, waad mudaaracaynaysaa calaa wasni yafcilu baad ku keenaysaa. Waawdii ma la xadfi ma soo joogi? Haa, wowdi waa la xadfi, waa liwuquucihaa bayna alyaai almaftuuxa iyo walkasri laazima samayn, wowdi waa loo goyn. Muctal faa'i bilyaai markay noqoto ya'dii ma la goynayado? Maya, lama goynayo. Maxaa looga tegay mataqaanaa? Waxaa ya-da looga tegayaa kasrada ka horeysa iyo ta ka dambaysa iyo la walaal iyadoo la tahay saameyn kuma yeelanayso. Laba kasre udhaxaysa sooma, labada kasre la walaal u tahay, xitaa ya-da ka horeysa kasre ka imaatay, kasrana way kasii dambaysaa, iyadiina waa ya, waa iska caadi, waa dad isdhala iyagu, marka isma diidayaan. Qaybta waa ko. Qaybta labaad waxaa weeye waa facala hadday noqoto muctalul cayni bilyaa, bilwaaw ma aha, waa muctalul cayn bilyaa bes ah, bilwaaw ka reeb, bilwaaw awe way imaan doontaa. Hadday laakiin facala noqoto muctalul cayni bilyaai, hadday noqoto calaa wasni yafcilu bikasri alcayn buu qiyaaskeedu ku imaan. Taana waa lifahmaan male, waa muctalul cayni bilyaai. Qaybta saddexaad waxaa weeye facala oo muctalul laami bilyaai ah, iyadana bilwaaw ka reeb, waa facala oo muctalul laami bilyaai ah marka laga reebo abaa iyo wax lamid ah, ficilo khaasa marka laga reebo sida abaa oo kale. Hadday facalo noqoto muctalul laam oo weliba noocul yaa ay sii noqoto oo xarfu ictilaalkaas ya uu noqdo, calaa wasni yafcilu ku kan qiyaaskeeda sida ataa ya'tii oo kale. Ka ugu dambeeyana waa facalo hadday noqoto mudaacaf. Mudaacaf maxaa laga wadaa? Ha, maa kaanat caynuhu walaamuhu oo la isku idqaama samayn. Hadday noqoto facala mudaacaf, weliba mudaacafka laazimi mucadan u kala qaadanaa qaybta laazimka. Laazimna muxuu ahaa? Tacriifu laazim, ficila laazimka ah waa ficilkii haa ku kaaftooma faacilka una baahnayn mafcuulu bihi soo mahayn. Ficilka hadduu noqdo facala calaa wasni yafcilu ku kan qiyaaskiisa. Aan ku soo celiyey mar kale, facala hadday noqoto muctalulfaa, ma bilwaaw mise bilyaa? Haa, bilwaaw iyo bilyaa isku dar qiyaaskeeda mudaarica qiyaaskiisa maxaa lagu keeni? Calaa wasni yafcilu. Mithaalki muxuu noqonayaa? Haa, wacada yacidu, wajaba yajibu, yasara yaysiru. Soo diyaar ma? Yaysiru waa kaa, waa kuwa mithaaladu. Qaybta labaad waxa weeye facala oo muctalul cayni bilyaa ah, iyadana calaa wasni yafcilu ku keena, waa muctalul cayn bilyaa. Mithaalkiina muxuu noqonay? Haa, maala yamiilu oo kale, kaala yakiilu calaa wasni yafcilu. Asalkeed muxuu ahaa? Kaala iyo yamiilu, yafcilu leekiisi, yamyilu iyo yakyilu soomayn, yaa ilaalin kara? Yamyilu iyo yakyilu naqli un samee bas ah. Waxaad dhahdaa nuqilat xarakatulyaai ila saakini saxiix qabla, bas ku hadal un. Yakiilu iyo yamiilu sooma noqonayo intaas. Waa facalo oo muctalulaami bilyaai ah weeye taas, facalo muctalulaami bilyaai ah waayahay, muctalul cayn dheh, muctalul cayn bilyaa. Iyadoo muctalul cayn bilyaayna waa maxay? Sida ataa ya'tii. Mithaal kale hadaa miya? Hadaa yahdi. Ha ya ha qadaa yaqdi. Ha, sax wey iyadana. Ya ha ramaa yarmi waa diyaar iyadana. Hay asalkeedina day ramaa yarmi, asalkeed wuxuu ahaa ramaa yarmi yarmiyu unbaa soo hayn, xudifat adlamatu alakhiira bas, marka muxuu noqday? Yarmi. Taa hadda iclaal lasweydiin maayo, rag waa rag waaweyn odayaale. Waayahay, ficilka ugu dambeeya waa maxay? Waa facalo oo mudaacaf ah oo weliba mudaacafkaasi uu yahay laazim. Mudaaricda qiyaas ahaan wuxuu ku iman calaa wasni yafcilu bikasri alcayn. Xanna yaxinu, asalkeeda muxuu ahaa? Yafcilu leekaysi, labada nuuna kala furfur. Haa, yaxninu, yaxninu. Marka maxaan odhanaynaa markaan cilaalinayno? Maya, horta naqli samee. Nuqilat xarakatu nuuni aluulaa ila alxaa'i waudqimat الnuunu fi الnuuni alukhra ida ijtamaca xarfaan. Tan waa diyaar xitaa dada bas, okay. Ha, laakiin waa bacda naqli, waa diyaar.
Yaxinu saas iyadana ku imaatay. Waa saas. Marka waa facalo oo muctalul faa ah. Muctalul faagu muxuu ahaa horta? Maa huwa almuctal? Muctal tacriifkiisa yaa xusuusan? Ha, muctal, ha, xarf min xuruuf cila somayn. Okay, muctalul faaga yaa xusuusan magaciisii? Ha, mithaal somayn. Muctalul caynkana ajwaf, waa diyaar. Muctalul laamkana naaqis. Muctalul faaga waa ma tacriiftiisa muctalul faaga ama mithaalka? حرف من حروف العلة، واو أو ياء. هذا أوكي. أجوف كتعريف تيسي ديار iyadana. ناقص كتعريف تيسي من حروف العلة، صح صح، waa diyaar. Kitaabkeena fiiri marka. Kitaabka markaad fiiriso toos wuxuu dhigayaa muctalul faa bilwaaw, bilyaa buu ka tegey liqilati kalaamiha, waa kow. Muctalul cayni bilyaayi, muctalul laamkiina wuxuu soo qaatay mithaal, mithaal buu soo qaatay sida ataa oo kale. Marka day muctalul faa, muctalul faa'i bilwaaw iyo muctalul cayni bilyaa, labadaa wuxuu sheegay bay odhan jireen mumathal. Labadaa waxaa sheegan mumathal, waa muctalul faa'i iyo muctalul cayn, labadaa waxaa sheegan mumathal. Mumathalka waxaa weeyaan waxaa sheegan xarafkii muctalka ahaa iyo booskiisii baa sheegan. Xarafkii muctalka ahaa nooca uu yahay iyo booska uu ku jiraa sheegan. Sidaa darteed waxaa la dhahaa mumathal. Waa diyaar baan malay. Ayay maxaad aan ku celiyo dhalwaawi faa'an soo qaybta koobaad maaha. Waxaa sheegan xarafkii muctalka ahaa nooca uu yahay, oo waa maxay xarafkii muctal? Booskiisiina wuu sheegan yahay oo boosku ku jirayoo inay faa'an tahayna way sheegan tahay. Soo diyaar maad? Qaybta dambana day awil yaa'i caynan, waxaa sheegan xarfu muctalkii iyo booskiisa oo caynan sooma sheegana. Laba labadaa markaa iskugu qabato waxaa la dhahaa mumathal. Dhalwaawi faa'an waxaa sheegan mumathal oo waa maxay? Waa xarfu lictilaal iyo makaanahu. Awil yaa'i caynanna waxaa sheegan mumathal oo waa maxay? Waa xarfu lictilaal iyo makaanahu. Dhaqan ma fahmaysaa? Haa, waa diyaar. Laakiin markaad fiiriso ow ka ataa waxaa sheegan maya mithaalkii, waxaa go'an mumathalkii oo laamtiina way go'an tahay oo makaankii ah, xarful ictilaalkii noocuu yahayna wuu go'an yahay. Soo diyaar mahayn? Marka halkaa maxaa go'an? Mumathal. Maxaa laakiin sheegan? Mithaal. Kuwa horena maxaa go'an? Mithaal. Maxaa sheegan? Mumathal. Intaasoo kama socon karo. Marka bas aan ka sii daaya. Marka waa kana waayahay. Waadim daa'im daalibulcilmiyow kasran hoos dhig daa'im oo caynta hoos dhig. Waxa la kasrinaya waa caynta aakhirka ma aha. Waadim daa'im daalibulcilmiyow kasran hoos dhig u daa'im caynta. Waayahay, licayni mudaaricin hoos dhig dheh, mudaarica oo yelii ka imaanaya facala la xidhiidha. Anugu ma dhihin door korna sheegdan. Waadim daa'im daalibulcilmiyow kasran hoos dhig daa'im licayni mudaaricin, mudaaric cayntii hoos dhig u daa'im oo u joogtee, mudaarica oo yelii ka imaanaya facala min masdari facala, facala masdarkeeda ka imaanaya. Dal waawi xaal uu yahay wow mid u saaxiiba faa'an makaana alfaa'i, fa'da makaankeeda. Awil yaa'i xaal uu yahay ya mid u saaxiiba, awil yaa, awil yaa'i xaal uu yahay ya mid u saaxiiba caynan makaanal cayni, caynta makaankeeda. Ow ka ataa xaal uu yahay ataa oo kale oo waa muctalu laami bilyaa inuu yahay. Kadaakaa waxaa lamida oo cayntiisa mudaarica kasra u laasimtaa almudaacafu, mudaacafka laaziman xaal uu yahay mudaacafkaasi laazim oonu macdo un ahayn. Wadaalika kaxanna waxaa ololay talaa cunugii yaraaye garnuugta ay dhashay, xanna yaxinu iyo wixii lamidkaa. Wadumma cayna macadaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimin kamaa laazimu daada min uxtimila. Hadda wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ka soo baxay afartii qaybood ee facala ee ku imaanaya calaa wasni yafcilu bikasri alcayn. Kuwa waxaa la yidhahdaa nooc yugsar, nooc yugsar baa la dhahaa. Haddana wuxuu ka hadlayaa qaybkii labaad, waa nooc yudam. Nooc yudam iyaguna waa afar qaybood. Day hadda afartaa qaybood waxaa weeye waa hadday noqoto facala Ay noqoto mudaacaf mucadda ah kowdhe, mudaacaf mucadda ah. Soo mudaacaf laazim maynu soo marin? Facala hadday noqoto mudaacaf mucadda ah, mucadda maxaan u jeednaa, Haaruunow? Ha, mafcuul bihi yacni wata. Hadday noqoto facala mudaacaf mucadda ah kow, hadday facala noqoto muctalul cayni bilwaaw, iyo hadday facalo noqoto muctalul laami bilwaaw, iyo hadday facalo noqoto nooc la yidhaahdo qalabatulmufaakharo, hadday facalo noqoto ficil tusinaya faan, ficil tusinaya faan, faantan iyo dee isla weynan. Mar kalean ku celin: facala hadday noqoto mudaacaf mucadda ah, ama ay noqoto muctalul cayni bilwaaw, ama ay noqoto, Cabdiqaadir baa inaga maqan miya, ama ay noqoto muctalul laami bilwaaw, ama ay noqoto facala qaybteeda tusisa faanka iyo isla weynanka oo la dhaho qalabatulmufaakhara. Mufaakhara waa diyaar baan malay. Afartaa qaybood facala hadday noqoto waxaa loo yaqaanaa noocu yudam. Macnaha ugu weynan ka leenahayna waxaa weeye markaad mudaaracaynaysa afartoodaaba mudaarica waxaad ku keentay calaa wasni yafculu uu ku keenay. Sheekadaas ma dhib yara. Mar kalean ku celin marka: facala hadday noqoto mudaacaf mucadda ah ama ay noqoto muctalul cayni bilwaaw, ama ay noqoto muctalul laami bilwaaw, ama ay noqoto khalabatulmufaakharo qaybteeda tusisa faanka iyo isla weynanka, afartaa ficil facala hadday noqoto wejka ay ku imaanaysa waxaa weeye sida qiyaaska calaa wasni yafculu bidamil cayn. Tusaale marka, tusaale wuxuu ku tusaalaynayaa madda. Bal mudaarice waa facalo oo mucadde ah. Maddahu yamudduhu soomahin? Yafculu la ekaysi marka kala furfur labada miimna, yamdudu soo maaha? Intaasaa laga rabaa. Okay, qaala waa facalo oo muctalul cayni bilwaawi ah, yafculu ku keen horta mudaarice. Yaquulu soo maahin? Yaquulu waa calaa wasni yafculu, haye la ekaysi yaqwulu soo ma noqonayso? Haye cilaali yaqwulu, naqli un samee, nuqilat xarakatul waawi ila alqaaf soo ma? Bes ku hadal, yaquulu un bay noqon asaas. Okay, ka kalena waxaa weeye dacaa. Dacaa mudaarice yadcuu soo maahin? Yafculu la ekaysi yadcuwu, lamada u dambaysa iska xadaf, waawkana sukuuni, yadcuu. Ka kalena waxaa weeye ya qazamiya ma yani mithaal labaad ma rabo, qalabat mufaakhirka. Qaybta qalabat mufaakhirka ugu dambeysana mithaalkeeda waxaa weeye ashcuru oo kale. Ashcuru, ashcuru, shacara ashcuru waa noocaas, anaa kaa gabay badan oo kale, anaa kaa gabay badan. Shacara ashcuru, ashcur, anaa kaa gabay badan. Marka waa facalo oo tusinaysa badnaan iyo faantan laba qof ay faantamayaan. Afartaa qaybood hadday facalo noqoto mudaariceedu muxuu ku imaan? Calaa wasni yafculu soo maahin? Bidambi. Waxaana loo yaqaanaa noocu yudam. Soo diyaar ma? Waa diyaar. Afartii qaybood waxaan hadda raba inaad fahansiiyo waxaa weeye afartaa markaad sidaa u fahanto, hal nooc buu horay soo mariyey, saddexna gadaal buu dhigay. Halka nooc uu noo soo hormariyey waxaa weeye facala mucaddaheeda. Soo afar nooc maahin? Qaybtii mucadduhu soo hormariyey oo mudaacafka mucaddaha wuxuu ku imaanay maxay? Calaa wasni yafculu soo maaha? Halkan ka fiiri, waa kan wadumma god. Imisa inoo dhiman halka haddaan qabanno? Imisa inoo dhimanaanayo? Saddex bas. Jeebka geli, hadhow ha iloobin ah, hadhow waad soo bixin ama berri insha Allah. Wadumma god daalibulcilmiyow cayna mucaddaahu, meesha ila fiiri. Wadumma god cayna mucaddaahu, mudaacafka waa yahay mudaariciisa, mudaacafka maadigiisa, mudaariciisa cayntiisa god waa yahay, oo waxaad dhahdaa maddahu yamudduhu waa yahay. Bas intaas kaga baxay hade. Wadumma cayna mucaddaahu intaas kaga baxay. Hadda wuxuu ka hadlayaa day hadda mudaacafka mucaddaha muxuu ku imaan jiray qiyaaskiisa? Calaa wasni yafculu oo nooc yudam qaybtii koobaad uu soo hormariyey sooma? Muxuu u soo hormariyey? Waa su-aal. Waxay odhan jireen culimmadu wuxuu u soo hormariyey, wuxuu rabaa inuu isku meel kaga hadlo labada mudaacaf, labadee mudaacafkii ku jiray reer noocu yugsar iyo mudaacafka ku jira reer noocu yudam yuu isku meel keenayaa maadaamay isku jibsan yihiin.
Oo jibsintay isla yihiin, jibsintii dee reer mudaacafay isla yihiin mogta, maadaama ay qoladaa ka wada tirsan family ay isla yihiin, laakiin ay meelo kale ku kala duwan yihiin, mid kana reer nooc yudam, kana reer yusar, laakiin hal xeruu kaga wada hadli rabaa, hal idaaray ku jiraan mogta, reer nooc yudam, reer waxay isla yihiin reer mudaacaf. Marka waa munaasaba bayna almudaacafayn buu isu munaasabaynaya, sidaa darteed buu isaga soo hormariyay, saddexa kalena gadaal u dhigay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu ka hadlo weji shaad uu leeyahay oo naadir ah. Naadir shaadna mehe, waa naadir. Shaadka waxaa weeye calaa wasni yafcilu, qiyaaskiisu soo yafcilu ma aha, shaadkiisuna waa yafcilu. Hde dib ugu celi, yafcilu mudaacafkee qiyaasaan ugu imaan jiray? Yaa xusuusan? Laasimka soo mahayn? Kii laasimka uu qiyaaska ugu imaanayay buu isagu shaad ugu imaadaa. Laasimkuna qiyaas muxuu ugu imaan jiray? Yafcilu soo mahayn? Isna shaad wuxuu ugu imaadaa kan mucaddaha uu qiyaaska ugu imaanayo calaa wasni yafculu ah. Ayay sheekada igu celata marka aan ku dhegeysta. Aha. Mudaacafka laazimka qiyaaskiisu waa calaa wasni yafcilu bikasri alcayn, sax? Haa, qiyaaskiisu waa yafculu. Labada mudaacaf muxuu isku meel ugu sheegay? Haa, isku family yar bay isleeyihiin, sax. Aha. Dhaqano intaan raba inaad fahanto waa intaas. Aye. Aha. Haa, mudaacafka mucaddaha shaadkiisii yafcilu oo qiyaas u ahaan jiray laazimkii, sax. Aha. Yafculu oo qiyaas u ahaa mudaacafka mucaddaha. Bas intaas raba inaad fahantaan, soo kama socon karo. Bes waa kana fiir hadda. Wayanduru wuu shaadoobi dheh, wayanduru wuu shaadoobi. Damiirkan yaan u celiyaa faacilka ah? Mucadihi soo maha? Wayanduru wuu shaadoobi mucadihi daa kasrin xaalu yahay oo yafcilu buu ku shaadoobayaa. Kamaa laazimu, sida laazimba waa yahay uu u shaadoobo. Wayanduru midka hore dheh, wayanduru wuu naadiroobi daa kasrin, kan hore waa naadir, ka dambana waa shaad. Soo doorka hore ma sheegin? Way diyaar waad xusanta. Waayahay, qandhada see ka noqotay? Ma ranaat Ibraahim? Shalay waad yar xanuunsanay mise saaka ahayd? Ma fiicnaato miya roonaatay? Sax waayahay. Wayanduru wuu shaadoobi dheh, waayahay, daa kasrin xaaliyo hoos dhigmidu saaxiib ah, kamaa laazimun kamaa shada. Dhaqanoo halkaa ku qor. Hadda kitaabkaad haysataan waxaa laga yaabaa inuu qoro kamaa nadara meesha hoose, soo sama horta meesha hoose halka waxaa dhahdaa kamaa shada, siduu u shaadoobay laazimu laazim daa dammin xaalu yahay manaahilka miya halkaas uu meesha hoos maarata bedel meesha shaarixa ka dambe waa shaad, naadir ma aha. Wayanduru wuu shaadoobi daa kasrin xaalu yahay kamaa laazimun, sida laazimba shadda uu u shaadoobay, kamaa shadda laazimun, siduu laazim u shaadoobay daa dammin xaalu yahay. Uxtumila, hawshanna waxaa laga soo naqilay can ilcarabi baa laga soo raray dheh. Waayahay, faduu tacadin bikasrin xabahu mucadihi fiir hadda, mucadihu muxuu ku shaadoobi jiray dhaqanow? Mudaacafka mucadaha ah ha yafcilu samayn bas labaanu kala qaadaynaa. Labadaa ciiso maxay ahayn? Sax nuuxow saas laga Soomaali iga dhe, Soomaali baa tahay. Waaya, Soomaali caadi ah tahay. Igu celi markaa. Shaad maxal qiyaasa naadir iyo igu celi markaa niyo de haa saas wey. Ma adi shaad baa tidhi, shaad lama rabo, waa naadir. Farqi weyn baa udhexeeya. Waa kana fiir hadda, because Ciisow, Saciidow, ficilkan xaba ah ficil aan ahayn lababa soo helinba, sidaa darteed wuruudkiisu waa un ficilkaas gebigeedaba. Ila soco marka macnaha faduu tacadin waa naadir dhaqanow, shaad ma aha. Faduu tacadin, tacadiga midkii u saaxiibkaa waa mudaacafkii mucadahaye, bikasrin xaal uu yahay xabahu weeye, waana naadir. Waci daa wajhayni, kuwan waxaa weeye naadir maca alqiyaas ah, kaa horena waa naadir maxdi ah. Waci ilaali daabli cilmiyow, waa kuwadal wajhaynkii. Waci ilaali daa wajhayni, laba wej kuwa u saaxiiba ilaali, harra ilaali labadeeda wej, harra Hara yahuru wa yahiru, kee shaada kee qiyaasa? Yahiru waa shaad soomayn, yahuruna waa qiyaaskii bas. Hara hoosta muxuu ku macneeyey? Hara wuu karahaystay miya? Saasuu dhigay miya? Ya ha hara ya hara wuu karahaystay. Hara yahuru wayahiru. Washadda ilaali, shadda almataaca alaabtii buu xidhxidhay labadeeda waji ilaali. Shadda yashuddu wayashiddu, yashuddu bidami cala alqiyaas wayashiddu bilkasri cala shuduud. Shadda wuu xidhxidhay almataaca. Calla ilaali, calla wuu durduuray. Calla durduurid, durduur, durduuridda waxaa weeye markaad geela intaad waraabiso mar labaad haddana biyaha ku celiso si uu usii dhargo. Ya waxbaan ka booda soo diyaar ma xagga xaggee? Sax, okay. Calla, calla yacullu wa yacilu, yacullu bidami cala alqiyaas wa yacilu bidami cala shuduud. Calla yacullu ya naadir miya? Ya oo meesha adiga haystaa miya? Sax sax, hay qabeed waad fiican tahay. Cala naadir saas waa naadir waayahay, waa saas, waa saas, waa naadir. Kuwana waa naadir maxli ah, kuwana waa naadir maca alqiyaasa, sidaas wey. Wa batta, batta alxabla xadhiggii buu gooyey labadeeda ujilaali. Batta yabutu bidami oo qiyaas ah, wa yabitu bilkasri oo naadirkii ah, saas. Batta wuu gooye qadcan goyn. Qadcan wuxuu ku ixtiraazayaa bata, bata oo yacni aan shaad noqonaynin. Bata markay shaad noqonayso bishardi waa inuu macnaheenu uu noqdaa qadci, qadci waa inuu noqdaa. Wanama ayadana ilaali labadeeda wej. Nama alxadiida sheekadii buu faafiyey. Nama yanumu wa yanimu, waa ka aan ku soo celiyay hadda mar macnaha. Wa afrid ku gooni yeel daalibulcilmiyow alkasra hoos dhiga caynta la hoos dhigo fii maa mudaaric cayntii ku gooni yeel, mudaarica oo almasuuqi laga keenay min waritha, min masdari waritha wuu dhaxlay masdarkeeda laga keenay. Wa weliya alamra hawshii buu tawaliyey xaggeeda laga keenay. Warima wa warima aljuxru boogtiibaa barartay xaggeeda laga keenay. Waricta waad xalaal miiratay xaggeeda laga keenay. Wamiqta waad jeclaatay xaggeeda laga keenay. Mac wafiqta waad waafaqday maceeda lala qabo. Xulan xaalay tahay sifaat, xulan baad waafaqday maceeda lala qabo, labada macno yacni. Wathiqta waad kalsoonaatay maceeda lala qabo. Kasrihii caynta ku gooniyeel. Mac wariyal mukhu dhuuxiibaa ziyaaday maceeda lala qabo. Marka ay shaadka noqonayso waa marka uu macnaheedu noqdo ziyaado, faacilkun uu noqdo mukhun. Ixwi koob daalibulcilmiyow haa madkuuraadaas. Wa adim daa'im daalibulcilmiyow kasran hoos dhig u daa'im licayni mudaaricin mudaaric cayntii, mudaarica oo yelii la xidhiidha, yelii ka imaanaya. Facala min masdari facala, facala masdarkeeda ka imaanaya. Dal waawi xaalu yahay wow mid u saaxiiba faa'an, awil yaa yaa mid u saaxiiba xaalu yahay caynan, aw ka ataa xaalu yahay ataa oo kale. Kadaakaa waxaa lamid aho calaa wasni yafucilu ku imaan almudaacafu mudaacafkii laaziman xaalu yahay mid laazima. Wadaalika kaxanna dalaa garanuugta ilmaheedii baa ciyey. Wadumma god daalibulcilmiyow cayna mucaddaahu, wadumma god daalibulcilmiyow cayna mucaddaahu mudaacafka facala ee mucaddaha ah mudaariciisa, mudaaricaha cayntiisa dama u laazim ama god. Wayanduru wuu naadiroobi daa kasrin xaalu yahay saciidow kasre isagoo watuu naadir noqon. Kamaa laazimun sida laazimba uu u shaadoobay daa damin xaalu yahay dama mid u saaxiiba. Uxtumila can ilcarabi baa laga soo naqliyey. Fadu tacadi tacadiga midkii u saaxiibka ah bikasrin xaalu yahay kasra mid ku dheehan xabahu weeye. Xaba yaxibu yaxibuhu xaba yaxibu. Waci ilaali daalibulcilmiyow daa wajhayni laba wej kuwa u saaxiiba ilaali. Ama waci ilaali daalibulcilmiyow Waayahay, daa wajhayni laba wej ilaali, harra ilaali, washadda ilaali. Harra wuu karahaystay, washadda alaabtii buu xidhxidhay, callahu wuu durduuray, calalan durduurid, wabata wuu gooyey qadcan goyn, ayadana ilaali labadeeda wej. Wanama nama alxadiida sheekadii faafiyey labadeeda wej ilaali. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.